Ninkayga guursatay walaasheed waxaa qaba ninaan asagana ilma adeernahay. Marka markii aan tuulada tegey baa la wacay, asagana waa la wacay. Waxaa la yidhi gabadhii reerkaas aad adigana gabadha ka qabtay, gabadhii ay naga qabeen way xumeeyeen. Marka gabadhii way dayacantahay, iyadii ilmaheeda lama soo biilo, bal wax u soo diraa la dhahay. Lacag $1,000 uu iisoo diray marka. Wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi dee inaadeer waan ka xumay boole. Sidii buu lacagtaa iigu soo diray, lambarkiisa waan hayay. Waxaa dhacday marka anigii inaan go'aansaday inaan ana tahriibo.
Hay.
Waa tegey ilmihii yaraa, waxaan isiri ilmahan dhib iyo rafaadba waxay qabaanbo. Inkastoo la dilayo oo naagtii dumaashada ilmaheedii ay garaacayaan oo ilmihii maxaan ku irahdaaye aad la iiga rafaadiyey. Markaan tuuladii ka soo laabtay aan arkay, haddana ani hooyo melihiyo cidaan uga taga male. Gabadhii iigu yareyd ayaan waxaan u geystay walaashay, labadii wiilna ayagii baan uga tago. Waxaan isdhahay waxay rabaan ha ku sameeyaan, waa rag kolley way iska korayaan. Gabadhii yaraydna walaashay aan u geystay. Sidii ana ku tahriibay.
Hay.
Waxaan adigu sii socdaba sii socdaba, waxay dabayluhu isii sidaanba, waxay duruufuhu isii dhigaanba, waxaan magafa sii maraba, wixii igu dhacay oo dhanba, aduu marba lacagtii yarayd lacag $5,000 isugu kay noqotay. Wiil ilmaadeernahoo ganacsadaha u dhiibtay. Waxaan dhahay lacagtaas walaalo markaan meel tagaba iga soo daba dir. Inankiiba aduu magafihii iyo markii aan wixii u galayna lacagtii ii soo diray, wixii iga dhimanaa waa layga soo daba dirdiray. Aduu sidii baan alxamdulilah ilaahay ii fududeeyey. Sidii baan ku tegey Yurub aan ku galay. Yurub markaan tegey waxaa dhacday aduu dee hablo aan dad aan wax isku nanahay iyo aduu wiilkii aan ilma adeerka lahayn ee naagtii ninka iga qaaday walaashii qabay iyo wixii baan la hadlay. Marka asaguna dee lama sheer gareeyo aniga iyo inuu lacag ii diray iyo waxyaalahaas oo dhan, maadaamay dee walaashii ay ninkii iga walaasheed ninkii iga qaaday waxba uma sheego, asagiina aan ilma adeernaho adeerkay dhalay. Aduu sidii baa laygu caawiyey. Meeshii kaam aan tegey waa isla xiriiri jirnay. Maalinkii dambe waxaan ku yiri inankii aan ilma adeerka ahayn inaan ku arkaan rabaa. Waan wacay. Markaa anuu telefoon baan markaa xagga tegeyba qaatay, WhatsAppka iskala xiriireynay. Waxaan ku yiri in adeer inaan ku arkaan rabaa ayaan ku dhah.
Hay.
Maalinkii dambe wuxuu yiri waa yahay. Meeshii kaamkii baan ka soo tegey, tareen baan soo raacay. Markaa waan yar fahansanahoo dee dhalinyaro iyo dad iyo waxbaan barbartay kaamka ku xareysanoo marba ka baxa. Inankii meel maqaayaduhu adiga igu casuumay maalinkii, waan is aragnay. Markaa is aragnay qaduu wuu na qadaysiiyey, jaakadaha qabowga iyo alaab dhar yaroo shoobin uu iisoo sameeyey. Wuxuu dhahay dhimale, waad nabsi baxaysaa, waadna shaqaysanaysaa, reerkaasi dhibtay ku maryaana waad ka baxaysaa. Aniguba naagtan hadda aan ka qabo dhib baan ku qabaayo, maxaan ku idhahdaa, maalin walba qayliya dagaal baan ku jiraa, waa reer xun.
Ma nin naag qabo waad la sheekaysataa marka?
Dee reer Ninku waa in adeerkay, laakiin wuxuu qabaa naagtii ninka iga qaaday walaasheed.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Xumaatay oo fogaatay oo adkaatay. Fariid kulaha hayo.
Anu marka ninkii markaan arkay oo uuna ii sheegay
Maxaa ka gudubtaa? Maxaa gabadha ku samaysataa? Haye.
Ninkii markaa arkuu ii sheegay inuusan naagtiina isku fiicnayn ayaa waxaa igu soo dhacdayba inaan meesha keliya ee reerkanba aan uga aargoosan kara ay tahay inaan ninkaan in adeerkaya, maadaama shalayba la iiga qaaday, waa inaabtigay, anna maanta in adeerkay reerkan aan ka qaataba.
Adkaatay.
Waxaa dhacday marka inankii baan marka sheeko jacayla, waagii hebel ma garanaysaa, waagaas anigu jacayl ma aqoonin, ma ogtahay inaan jeclaa adigu sheek.
Dadkaa weydiinna Dadkaa weydiinna ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Hadday ku saxsan tahay waa qosolka, hadday ku khaldan tahay waa oyta. Anigu waxaa leeyahay ku khaldan tahay qof muslima oo kale ina guurkiisa baadbamayso waa qalad. Ku soco. Dumarku qosolkay taabanaya alla dumarku balaayaysan.
Ha ka qaada reerkaas, way istaahilaan.
Adkaatay waa las hayaa meesha. Ku soco.
Waxaa dhacday marka inaan inankii marka aan sheeko dee Jacayl ah oo aan maxaan ku rahdaaye heese aan u qaado, aan u dhaho, aan macnihii innagaa ishuran, reerka sida ii xumeeyaan uga sheekeeyo. Inankii inaan dee soo jiidasho badan iyo asagiina runtii naagtana uu qabana dee gabar miskiina inaan ahay oo xaaladayda oo gabar dhib yar oo raaliya ah oo waxaan oo dhan wuu la socday. Naagtana dhib badan ay ku hayso in adeertiina aan ahay, wixii baan uga sheekeeyaa. Naagtu waxay tiri ninkii siduu iiga soo xiriirin, naagtu inay tiri walaalkay weeyaan, anaa xaq u leh. Markaasaan ana dhahaa dee aniguna in adeerkay baan xaq u leeyahe, talow ma helayaa baan marba u soo qoraayo. Markaasuu qoslaa. Markaasuu ninkii adigu markii dambe alxaasil waxaan go'aansanay inaan dee xiriir yeelano. Markasta wuu imaan jiray meeshii, wuu iga soo kaxayn jiray, shopping buu iisoo samayn jiray. Ayaantii dambe dee wuxuu yidhi waan isguursanaynaa, naagtana hadday naga war heshana waan furayaa, haddii kale oo ay maxaan ku irahdaa naga warhelina halkaasaan sheekadeena ka wadanayna.
Hadduun bay adkaatay markaa. Markaa ma isku meel baad joogtaan?
Isku meel baan joognaa, haa, isku gobol baan joognaa.
Ma isku timaadaan markaa?
Adu xoogaa baan isu jiraayo, meel ani kaamaan ku jiraa, iyagana magaalay degan yihiin. Marka tareem yar baan isu soo raacnaayo, aad uma kala fogin.
Wax rasaasi wax rasaasi ma dhacday markaa inta ka hor?
Way soo socotaay.
Haye, noocyada waaweyn ku soco.
Nugulyeedhkii baa soo socday.
Nuclear dabedhe ku soco. Nuclear.
Waxaa dhacday marka inankii adu sidii baan ku heshiinay, wiilka walaalkay ahaabaa loo sheegay arrintii, wiilkii baa isku kaaya meheriyey. Runtii aad baan anigu maxaan ku yidhahdaaye ugu faraxsanaa inaan in adeerkay dee aan maxaan ku yidhahdaa ku aarsado, ku aarguto. Marka waxaan sameeyey maalinkii dambe sawir baan isla galnay. Sawirkii baan waxaan u diray tii dumaashidaye aan ka soo tegay idhibi jirtay oo gurigii joogtaan, sawirkii aniga wiilkii oo isku dheganoo aan halkaa daanka
Tiim qaniya ma sugaysaan? Tiim qaniya ismuujiya, gacanta soo taaga, ku soco.
Halkaa daankaa baan dee bahal shumisa inta kaga qabtay oo telefoonkii dhac isku siiyaan waxaan u diray tii mar walba igu dhega hadli jirtay, i dhihi jirtay waxaan doqontaa lamana qaba lamana furee maxaa meesha dhigaan, WhatsAppkii ugu tuura.
Haye. Adoo ninkii shuminaya.
Anoo ninkii saa ugu dheganoo weliba si xooga intaa u soo qabsaday halkaa daanka ah bahal shumisa waxaan ku iri ku haya.
Ajaayib shiikhow. Hmm. Adkaatay.
Isla markiiba ayadana dee tii dumaashideeday u dirtay, tiina tiiba u soo dirtay, arrintii hawaday ku dhigtay. Reerka waxaan ku yidhi hal mar baa la qasmay, naagtii iyo ninkii waxay baabuur isku ceydhsadaan baa la gaadhay. Aad iyo aad bay horta xaaladii u xumaatay. Aniga marka weli meel maana degin, wuxuu leeyahay waxaan markii waraaqihii waxaan kuu soo dhammaadaan guri baan kuu karina, guri baan ku dejinayaa wakaas hawshayadii buu ku jiraa markaayo annagu weli guri maana degin, laakiin meelahaasaa isku aragnaayo waxaan ku ballansanahay bishaanba inaan meel degno. Naagtii iyo ninkii waxaan ku yidhi markii baa la iscaydhsaday, naagtii hawaday ku dhegtay. Markaa waxay haysaa 7 caruur ah.
Ee ninka u haysaa?
Uurra wayleeda, waa xaamilo.
Gabadhan aad ninka ka qaadaysa?
Xaaladdu siday isugu aadan tahay, iyaduna xilligii anigu aan xaamilada ahaa ee ay ninka iga qaateen bay iyaduna ku jirtaa tanina.
Haye.
Nafsigu ma soo daahaa la yiri. Inantii isla markiiba markay arrintii maqashayba ninkii bay caydhsatay, gaadhigiisiibuu asaguna wuu ka carro. Markay qabsatayba uu habeenkii guriga soo galay, banaankii buu carro, gaadhigiisii buu la carro, iyana gaadhigii bay ka daba qaadatayo waa la isbursaday, wax la isbursadaba markii dambe way soo laabatayoo markay soo laabatayna dhiig baa furmo, ambalaas baa la carartayoo ilmihii baa ka soo dilmayoo aad bay u rafaaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal xaqaad ka gashay daawo gabadhaasna. Ilmihii baa ka soo dilmay.
Waxaa dhacday ilmihii baa ka soo dilmay. Waxaa dhacday isagana inuu isagoo ordaya yimid oo qolkii yaraa aan kaamkayga ka deganaa buu iigu yimid. Wuxuu dhahay naagtii baa ilaa caawa gaadhi igu ceydhsanaysay wakaasoo. Aduu waxaa dhacday naagtii inay maalin walba, sheekada waan soo gaagaabinayaayo laba sheekoo kaloo kala daran baan wadaaye. Waxaa dhacday naagtii maalin walba iyo ninkii inay magaaladii ka raadiso, gaadhigii qaadato oo ilmihii iskuul la geyn waayo oo maxaan ku idhahdaaye ayadii cusbitaal gashay oo cusbitaalkii markay saa uga soo baxdayna isagii raadis ugu dhaqaaqday, isagiina telefoonkiiba uu ka dansado oo wax kaga xidhay.
Markaa maaduu kula jooga isagu?
Marka anuu ila joogaayo, marna shaqadiisuu aadaa, marna maxaan ku idhaahdaa meelahaas kusoo shaqaystaa, marna anuu ii yimaada.
Dee maadaa nooba sheegayo, goorma ku yimi markaa adiga?
Ii yimid oo habeenkii dee ay iscaydhsadeenba uu soo cararay oo macalgaadhigiisa asagoo watuu ii yimid.
Hay.
Halkaas bay daqaniyadiina ka bilaabantay.
Rasaas muxuu ku dhufta?
Ee maxaa dhihi jiray, AK-47 miyuu ahaa kii kasii weynaa?
Suug. Hay.
Marka waxaa dhacday sidiisaanu ahayn ninkii adigu inuu yiri aabbihii iyo reerkii intuu la hadlow dhahayeen, naagtana aniga i ceyrsanaysa, ilmaha ayaa la qaaday, ilmaheeda ha haysato, aniga adiyadana waan isfahmi weynay, hadday ku qanacsan tahay gabadha inaan qabana welcome, haddii kalena maxaan ku yidhahdaaye dee warqadeedii baan siinayaa. Uu warqadeedii u diro oo uu warqadeedii reerkoodii ugu diro, dhawaan furay ay soo raadsanay mar dambe.
Hay.
Naagta waxaa dhacday marka inay timi iska xiirtay, inay waalatay, inay maxaan ku irahdaaye gurigii qaylo, mar walba booliiskii imaado, ninkii ay dacwad ku furtay, maxaan ku irahdaaye xaaladii oo dhan reerkii ay isbedeshay.
Hay.
Ninkii adi maalin walba maxkamadaa looga yeeraa, ilmihii iskuulkii waa la geyn waayey. Adi waxaa dhacday markii dambe kuwii ilmaha qaataana inay u yimaadaan reerkii oo ilmihiina lagala wareegay.
Iyo kala wareegay?
Dadka caruuraha ka qaata dadka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gabadhada waa shay. Hadda gabadhaas hadda gabadhaas ma idinla saxsanta hadda?
Adi
Ilaahay baan ku dhaariyey. Haye.
Lambarkii waxaan ka qaatay tii Maraykanka joogtay ee aan ninka iga qaadatay baan ka qaatay lambarkeedi. Waxaan ku yiri dee adu kaad qaadatay duluf buu ahaa, adigu maxaan ku idhahdaaye aad soo qaadatay, anigu dee mid asagu isoo qaatayoo maxaan ku idhahdaaye laandheeraha walaashaana oo anigaa waalay, caruurteedana xabsi bay waxay ku gaalaha qaadanaysa, dee wakaas wax ka dheef baan ku yiri. Dulufkii xumaa ee kuuliga ahaaye gaajada ahaa ee uskaga badnaa ee dhididkiisa iyo qarmuunkiisa aan anigu yaa ku dhaafiye taagnaaba adigu soo qaadatay, anigu dee wakaa nin maxaan ku idhahdaaye kala xidhanoo hanti haysto oo aniga halkaa ay keeno xabadka iisoo garaacday baan aan idinka qaaday.
Adkaatay. Haye. Dadku waxay isku haystaan way saxsantahay, ma saxsanaa. Hal mar baa buulka soo tuuraya, way saxsantahay waa qosolka, ma saxsana waa oohinta. Anu ma saxsanaa mar kasta ku jira. Ku soco.
Waxaa dhacday marka isla markiiba anigiina uur baa u yeeshay. Markii aan uurka yeeshay ninkiina adu maxkamadiina ayadiina way waalatay oo maxaan ku idhahdaa istaal baa la geliyey oo heer xitaa irbad lagu duraa la gaadhay. Maxaan ku idhahdaa marka markii dambe walaasheedii xagga joogtay baa wadankii timi. Meeshay joogtay timi, intay baasboor intay soo qaadatay fiisay u timaaday Yurub timaaday. Ayadiyo naago waxay isku dayeen inay anigii i raadiyaan. Dee maxay iga raadin karaan? Ma iyaga ay soo heli karaan? Maalin walba carar haddaan ku aragno, haddaanan ku dilin, dhaar iyo qaylo. Waxaan dhahay naa ninkiina waan haystaa. Maxaan ku idhahdaa caruur cuscusubna haddaanu dhalayaa, kuwaasna gaalada qaadatay. Maxaan ku idhahdaaye waxba kama qaadan kartaan. Waxaa dhacday marka hadda in caruurtaydii labadaydii wiil in maalin kasta tii dumaashiday ahayd intay qaado caruurtii intay maxaan ku dhahday biyo ku dhex rido, marba iyadoo saa ugu hafinaysa, mar cunaha ku dhegaysa, inay marba intay sawir iiga soo qaado ay iisoo dirayso, ay leedahay caruurtaadii baan labadaba haddaanan birayn.